Kulanti wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Xubnahan idinku haya barnaamijkeenna waxaa ka mid noqon doona agaasimaha idaacadaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Mudane Axmed Ibraahim Cali Axmed Shiine, oo noo xog warramay, iyo sidoo kale qiimeyn uu sameeyey Baanka Adduunka oo ku saabsan marsooyinka caalamka oo dekadda caalamiga ee Berbera ay ka gasho dekedaha safafka hore, iyo waraysi kooban aanu la yeelana mid ka mid ah halabuurada da'da yar oo lagu magacaabo Cabdilaahi Jaamac Maxamed Dheeg oo nooga xog warramaya sugaantiisa. Dhammaadka barnaamijkeenana waxaad kaga bogan doontaan.
Hanti aad ka cabtaybaan hambadeed ka laace.
Waa tahay, halkii waa ku bugtayba ana layga hayaaye, hantii aad ka cabtay baan hambadeedii ka laacay. Waa mid ka mid ah heesaha daadiska ee jaadgooniga oo ay kala roganayaan labada hobal, Aamine Feyr Xuseen iyo Maxamed Nuur Greeg. Waa heestii Howl Adduun. Dhammaadka barnaamijkeenna ayaad ka bogan doontaan.
Hurdadii ka kacday. Hawshanaad tirsanaysid dhankaygay ku horrayse, dhankaygay ku horrayse.
Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaal, dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa xog waraysi kooban oona dhex maray agaasimaha idaacadaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Mudane Axmed Ibraahim Cali Axmed Shiine, oo nooga xog waramaya kulan ay yeesheen madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareeya Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta iyo shaqaalaha waaxda idaacadaha ee Raadiyo Hargeysa. Agaasimaha oo ka jawaabaya su-aal ahayd inuu nooga xog waramo kulankaasi waxa uu daarnaa ayaa waxa uu ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay Asbeer. Kulankaas shalayto ay nala yeesheen mas-uuliyiinta ugu sareysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Waxa uu daaranaa ama uu qeyb ka ahaa dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradda guud ahaan, iyada oo si gaara, maxaan ku dhahdayay, wasiirku ula kulmay waaxaha telefishinka, dhaqanka iyo waaxda idaacadaha. Sababtuna ay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa isla markaana loo dardargelin lahaa hawsha qaran ee aynu hayno qaranka, haddii aynu nahay wasaaradda warfaafinta, maadaama oo waaxahaasi ay yihiin waaxaha u qaabilsan qaranka wacyigelinta iyo, maxaan ku dhahdayay, u qaabilsan wacyigelinta iyo, maxaan ku dhahdayay, warbaahinta, taasoo si gaara oo wasiirku xoogga u saarayey waaxda idaacadda, maadaama oo idaacaddu tahay waax ballaadhan isla markaana qaabilsan inay bulshada gaadhsiiso wararka, barnaamijyada iyo, maxaan ku dhahday, siyaasadda xukuumadda. Taas waxaa ka farcamay ama ka dhalanaya in isbedelo ku yimid qaabkii warbaahinta, oo had iyo jeer dee idaacaddu waxay la hadashaa inta badan horta dadka deegaan miyiga u badan tahay marka laga yimaado dee, maxaan ku dhahay, dadka gawaadhidii waxaa isticmaala, laakiinse dadka ugu badan ee dhegeystaa waa dadka miyiga ku nool ee aan heli karin TV ama internet. Iyadoo taa ay xoogga saarto oo idaacaddu ay, maxaan ku dhahday, qaybaha qaabilsan tahay, haddana waxaa jirta, Subeerow, inay isbedelo ku yimid warbaahintii.
Xaggii dijitaalka loo guuray oo isbeddel badani uu ku yimid, oo idaacaddii dee dadka dhegeysanaya dad badani ay ka go'ayaan oo u go'ayaan xaggii social media ama Facebook iyo YouTube, adigu pageski oo dhan, in maxaan ku dhahay dadkii ay u guurayaan. Sidaa la ajligeed in bal Radio Hargeysa laftigiisu aanu ku koobnaan keliya ta inuu barnaamijyadii iyo wararkii maxaan ku dhahay kasii daayay idaacaddii, bal xaggii pageska dadka laftigoodii inuu daba kaga daba taga dhalinyaradii oo maxaan ku dhahay uu gaarsiiyo fariimihii iyo maxaan ku dhahay siyaasadihii iyo xaaladii guud ee dalka ka jirtay, in si dadkaa laftigooda ay u helaan dee wixii ay xaqa u lahaayeen oo audience badan runtii ay inaga maqan yihiin. Marka kulankaas runtii waxaan u arkaa anigu agaasime ka ahaan kulan waqtigiisa kusoo beegmay, runtiina ay ahayd in la isweydiiyo: war horta halkeebaan marayna, halkeeseban taaganay, halkee baynu hiigsanaynaa, xagee baynu u dhaqaaqaynaa, magaranaysa baynu u dhaqaaqaynaa? Runtiina hawshaas diyaargarow fara badan ayaa runtii ka jira. Waxaad og tahay in imanka xagga idaacadaha oo kale FM-yada imika inta badan ka hadalnaa oo Radio Hargeysa ka baxa, FM-yada way jiraan meelo aanay gaadhin. Kuwaa laftigoodu runtii waxaa jira diyaargarow fara badan oo qalabkooda qaarkoodba iminka uu yaallo oo aynu ballaarin ku wadno, oo yacnii deegaanadii markii hore aynu gaadhaynay deegaano ka badan aynu gaadhno. Waxaa taa kale inoo sii dheer in idaacaddii weyneed laftigeedu dee hawsheedii ay socoto, assessmentkeedii maxaan ku dhahday ay sameynayeenba kambaniyadii maxaan ku dhahday hawshaa gacanta ku hayay oo ay iyaduna socoto. Maadaama waxaasoo dhan ay socdaan, in maxaan ku dhahday diyaargarow fara badan laga sii galo dhinac kasta oo ay saameynayso maxaan ku dhahdayay fariintii iyo barnaamijyadii idaacaddu ka baxayay, in diyaargarow fara badan laga galo oo dadka maxaan ku dhahday socialka isticmaalaya laftigooda xoogga iyagana la saaro. Inkastoo aan aad iyo aad dee maxaan ku uga mahadnaqayo inay bulsho badan inagu xidhan tahay oon ka saameyn badan nahay telefishin markaad eegto, waayo sababtoo ah telefishin qof uu daawanaya wuxuu u baahanaya TV inuu soo iibsado, TV-gana qiimihiisa waad ka warhaysaa. Laakiinse idaacad qofka dhegeysanaya dee wuxuu u baahanaya record yar oo laga yaabo in $5 laga siiyo ama ugu bato $10 laga siiyo iyo laba dhagax oo anytime uu gelin karo leyd isagoon maxaan ku haysan inuu dhegeysan karo oo ula socon karo xaaladii guud ee dalka.
Oo dhegeystayaasha Raadiyo Hargeysana ilaa 1942-kii qarnigii hore ayay nagu xidhnaayeen, oo kolley geed damal oo andhayal ku liicliican weeyi intaan ogahay. Dhinaca dijitaalkana in loo guuro oo qeyb laga yahay oo dardarta lagula joogo iminka in lasii kordhiyo waa mid iyaduna muhiim ah. Agaasime, bal waxaad iga warantaa muddadii aad xilka haysay agaasimaha idaacadaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana Raadiyo Hargeysa, isbedelo waaweyn baa ka dhacay, istuudiyaal cusub baa la furay, idaacad weyn baa lasoo wadaa, barnaamijyada ka baxaa way kordheen. Dardartaasi maxaa kuu suurtageliyey?
Runtii horta waxaan odhan karaa wax kasta xagga Rabbi ayay ka qabsoomaan. Haddii ragasugudo Rabbina aqbalo way rumowda, Soomaalida ku mahmaahdaa. Runtii waxaan qabaa uun dee mas-uuliyiinta ugu sarreysa inay fahan guud oo maxaan ku dhahay dheer inay ka haystaan yacnihii hawsha iyo waajibaadka ay idaacaddu qaranka oo qaabilsan tahay. Taasaa waxay keenaysaa in dee horumar wixii uu ku tallaabsado. Runtii iminka istuudiyaasha Radio Hargeysa dee weyn badan in badan baan garan ka shaqaynayn, wuxuna waa nasiib. Ma odhan karna waxba lagama qaban jirin oo waxba laga qaban jiray, laakiinse nasiibka iyo waqtigaa waayihiisa wata. Marka mas-uuliyiin runtii u heelan in wax la qabto ilaa heer madaxweyne nu dhaho oo runtii maxaan ku dhahdayay in halkay taagantay wax laga horumariyo ayaan runtii odhan karaa way kusoo beegmeen waqtigan. Mas-uuliyiinta imika joogaana, kuwii horena iyagoo aan aad ugu mahadnaqayo, kuwii anaga naga horreeyey oo hawl maxaan ku dhahday halkay kasoo iyaga laftooda ay kasoo aasaaseen, aanu mararka qaar wax dee hadal lagu soo koobi karaa aanay ahaynoo mararka qaar maskaxdaas aanay sawiran karin, haddana dee marba isbeddel baa imanayay. Waxaan qabaa tadawurkaa faraha badan ee yimid in waqtigiisii xilligiisii uu kusoo beegmay. Runtiina in halkaa macaal la yidhaahdo halkii ugu sarraysay baynu gaadhno waanu gaadhsiinaynaa, runtii maaha wuxuunbaa dhiman oo dee baahidu iyo noloshu way wada socdaan, laakiinse waa qabyo joog. Laakiinse waxaan qabaa dee waxaa jirtay waqtiyo hore oo inkastoo dee dalka burbur ka dhacay oo waxyaaba fara badan ay marxalad badan soo bartay, dee waxaa jirtay waqti Radio Hargeysa ay la hadli jirtay maxaan ku dhaha Bariga Afrika iyo Bariga Dhexaba, soo maad garan. Laakiinse taas ay dee dhibaatooyinkii dalka ka dhacay ay koosgareeyeen inaynu meelihii aynu berigii hore gaari jirnay 80-aadkii ama 70-aadkiiba dee inaynaan gaadhin. Laakiinse imaka aynu u maxaan ku dhahday u xarka xidhanayno in meel kastoo aynu gaari jirnay iyo meel ka saraysaba aynu gaadhno. Runtii waxaan xusuustaa maalin madaxweynuhu kelmadu yidhi oo ahayd bartii ugu weyneydee hadafkay ku jirta waxay ahayd in idaacad dalka wada gaadha, dunidana gaadha inaan helno. Waayo dee imika in badan baynu ka fargaraynaayo gobolladoo kale efemyadu in badan ayay maxaan ku dhahay ay gaadhaan oy buuxiyaan maxaan ku dhahay roolkooda. Laakiinse uma baahnin keliya in dalka la hadallo.
Waxaynu dal yaro curdina oo, maxaan ku dhahdaa, aqoonsi aan haysan. Waxaynu leenahay siyaasado iyo ujeedooyin aynu doonayno dunida inaynu ka dhaadhacsiino, inaynu istusno oo aynu u sheegno oo aynu u xaqiijino waxaynu nahay. Marka ma aha keliyata dee inaynu dee dagaal gelayno oo hub la isku ridayo, laakiinse dee warbaahinta laftigeeda ayaa huba dee mararka qaar oo, maxaan ku dhahday, meelo badan gaarsiga, weliba dee meel aan hubku gaari karin ayay warbaahintu gaadhaa. Sababtoo ah imika haddaad tiraa shanta qaarada adduunka la hadal, waad la hadli kartaa one minute, laakiinse one minute ma wada duqayn kartid haddaadan bartilmaame aad samaysan. Hal mar ma wada duqayn kartid, laakiinse haddaad warbaahin aad isticmaalayso, hal mar baad wada gaarsiin kartaa fariintaada iyo ujeedooyinkaaga iyo siyaasadaada iyo horumarkaaga iyo noloshaada, qaabka nololadii bulshadaada inta baad gaarsiin kartaa. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta qaranka ugu sarreysaba, hadday tahay madaxweynaha iyo dee, maxaan ku dhahdaa, ciddii kasta oo ku howlan hirgelinta howlaha idaacadda Radio Hargeysa. Aad baan uga mahad celinaya.
Aad baa u mahadsan tahay agaasimaha idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta, mudane Axmed Ibraahim Cali. Gabagabadii, fariinta aad u dirayso dhegeystayaasha Raadiyo Hargeysa ee ilaa 1942-kii ilaa 2022-ka inagu xidhan, ee iminka qaar badana dhegta ku hayaan rikoodhka, agaasime?
Runtii horta dhegeystayaasheena aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waayo dee waqti waqtiyadood ka mid a ayayna siiyaan, waana saaxiibkeenna ugu dhow. Waayo qofku hadduu ku dhegeysanayo oo waqtigiisa wax ka mid a uu, maxaan kula, kuu jarayo, dee wuxuu kaa mudan yahay inaad ku tiraahdo mahadsanid. Waynu mahad celinaynaa. Yacnihii runtii horta waxaa jiraysa dee marka yani markaad mas-uuliyad qabataad ogaanaysaa yacnihii miisaankay leedahay ama roolkay leedahay ama dadka ku xidhan. Waxaa jira dad sidooda iisoo garaaca oo macal heer ay gaarsiiyaan igu yidhahdaa, "Agaasime, anagu kuma shaxaadi mayno, waxna ku weydiisan mayne, Radio Hargeysaan wax kaaga sheegaynaaye ina dhegeyso." Ma garatay? Oo telefoonada 24 hours intay soo garaacaan aan, maxaan ku dhahday, aan qabto oo yidhahda halkaas waxaasaa ka qadan, halkaa waxaasaa. Waayo muraayadda keliya intayn isku daawan karnaa waa dhegeystayaasheena. Dhegeystayaasheena waxaan ka codsanaynaa wax kasta oo toosin iyo tilmaana weynu diyaar baynu nahay inaynu dhegeysano. Dee kolley inaga laftigeena waa inaga dhacayaan qaladaade. Haddii wax inaga dhacaana, dee inay inoo dulqaataan, inay odhan dee maqaldan waa Ilaahaye waniyo dee maxaa waxaan dhacaya, magaraysa. Taana waynu dareensiin lahayn oo runtii dee bashar baynu nahay oo kolley qalad shaqada laftigeeda qalad kale. Waxaa kaloo doonaya inaan uga faa'iidaysto waqtiga ama goobtan shaqaalaha ka howlgala Radio Hargeysa. Runtii dee dadku ma yaqaaniin barnaamijka Radio Hargeysa ka baxa, ama fariin ha noqdo ama barnaamij dheerba ha noqdo ama war ha noqde, qaabka ama sida uu ku yimaado ee uu dhagooda kusoo gaadho. Way garan karaan habka loogu diyaariyo qadada, in loo dhaadhaco oo cidi soo adeegto oo cidi diyaariso oo cidi kariso oo cidi dhigto oo magaranaysa. Dee iska daa guriga cuntada laga sameynaya ee bulshada waxa loo sheegaya ma hawl yaraa diyaarinteeda iyo, maxaan ku dhahdayey, tatawarkeedu mashaqo dheer bay martaa. Marka iyadoo bislaatay oo, maxaan ku dhahday, marna dhanaankii laga yareeyey, marna macaankii laga yareeyo, dee wixii la isku dardaray oo dee cuntami karaysa ayaynu dhagahooda gaadhsiinaa. Dhagaha dhadhamiyo inaga teena, afkuma dhadhamiyo, ma garatay? Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha qiimaha leh, hawsha qiimaha leh soo saara ee 24 hours, 11 saacadood bay Radio Hargeysa ay baxdaa oo hawada ku jirtaa. Dee way kala duwan yihiin Radio Hargeysa maaha, waxaa jira qaybo fara badan oo dee ka qayb qaata, yacnihii diyaarinta iyo tabinta iyo gaadhsiinta iyo waxaasoo dhan, dee accesskaasoo dhan bixiya. Dhammaantood waanu mahad celinaya. Waxaan leeyahay laakiinse guntuka dhiisha isaga xidhaa, dhexda ka xidhaa, hawl inaguma yara. Waxayna sugaya ka badan waxaynu qabanay, waxayna sugaya ayaa ka badan waxaynu qabanay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad baad mahadsantay.
Aad baad umahadsan tahay, agaasime. Waa hagaag, xubintaasi intaasi aynu kaga soo laabano. Xubinta labaad ee barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa, dhegeystayaal, warbixin kooban oo aynu kaga hadlayno Baanka Adduunku warbixin uu soo saaray ayaa dekeda caalamiga ee Berbera ay ka gashay safafka hore marsooyinka ugu nidaamsan ee ugu tayada sarreeya caalamka. Warbixintan waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Warsame.
John Steenhuisen oo ah hogaamiyaha mucaaridka ee baarlamaanka dalka Koonfur Afrika ayaa qoraal dheer uu ka sameeyey dekadda Berbera, islamarkaana lagu daabacay degalka Politics Web, waxa uu si weyn ugu qaabaadhigay horumarka ay dekadda Berberi samaysay tan iyo intii ay maamulkeeda la wareegtay shirkadda DP World.
John Steenhuisen ayaa qoraalkiisa ku bilaabay taariikhdii Somaliland sida ay ula soo noqotay xornimadeedii ka luntay sannadkii 1960-kii. Waxaanu hoosta ka xariiqay in kadib markii ay dib u hanatay xornimadeedii muddo hadda laga joogo in ka badan 30 sano, ay samaysay nidaam u gaar ah, kaas oo ka bilaabmay shirbeeloodyo nabadeed oo lagu soo dhisay haykal dowladnimo oo cid soo faragelisay aanay jirin. Waxa uu yidhi Somaliland oo haysa waddadii aqoonsiga waxay isku beddeshay dal soo kobcaya oo dimuqraadi ah, islamarkaana ku dhex jira dalalka Geeska Afrika oo aanay arrintaasi ka suurtogelin. Somaliland waxaa ku wareegsan dalal aanay weli dimuqraadiyaddu si fiican u biyo dhigin. Haddana sidaasoy tahay, Somaliland waxay adduunka kaga yaabisay doorashooyin isku xigxiga iyo awoodda ugu sarraysa dalka oo si nabadgelyo ah oo dimuqraadi ah loola kala wareegay. Wuxuu yidhi Somaliland dowladnimada ay samaysatay ayaa ah mid ka soo unkantay gunta hoose, kaasoo ah hanaan iyada u gaar ah oo ay ku bilaabeen nabadayntii dalka iyo hubka dhigistii dadweynaha. Taasina waa mid ka mid ah sababaha ay ugu guulaysteen dowladnimada cagaha adag ku taagan ee ka duwan dalalka la jaarka ah sida Soomaaliya. Sida oo kale guulaha ay gaadheen, ayuu yidhi, waxaa qayb ka ah inay qaataan kala doorasho habboon marka ay timaado ay ka tashiga mustaqbalka dalkooda, kadibna ay go'aanadaasi si quman uga howlgalaan hirgelintooda. Waxaa tusaale fiican u ah dekedda Berbera in ay dadka reer Somaliland garwaaqsadaan in dekedda Berberi tahay hanti ummadeed oo istiraatiiji ah, taasoo aan sidii loo baahnaa looga faa'iidaysan, kadibna ay u howlgalaan sidii ay u noqon lahayd deked si fiican looga shaqaysiiyo oo la tartantaa dekedaha caalamka. Taa daraaddeedna ay maamulkeeda gacmaha u geliyeen hay-adda dekedda caalamiga ah ee Dubay ee loo yaqaano DP World ayaa ah arrin qiimo weyn ku fadhida oo ay sameeyeen dadka reer Somaliland. Heshiiska dekedda Berbera oo ahaa heshiis 30 sano ah oo ay Somaliland la gashay shirkadda DP World ayaa keenay in awoodda dekedda aada loo ballaadhiyo, iyada oo waqti xaadirkana ku jirta wejigii labaad ee ballaadhinta. Wejiga koowaad ayaa waxaa ku baxay ama ku kacay in ka badan 244 milyan oo dollarka Maraykanka ah, kaasoo isugu jira maalgashi dhanka kaabayaasha dekedda ah, sida qalabka loo keenay dekedda iyo hanaanka kala duwan ee maamulka iyo nidaamyada ay dekeddu ku shaqayso. Waxaa kaloo intaasi dheer, waxaa labalaabmay tirada guud ee alaabta xamuulka ah ee dekedda ka soo degta. Waxaa sidoo kale ku dhowaad shan jeer labalaabmay tirada koontiinarada ah ee dekeddu sanadkii ay maamusho, iyadoo hadda maamuli karta in ka badan 500,000 oo koontiinar sanadkii. Wejiga labaad oo hadda gacanta lagu hayo ayaa mar kale sii afarlaabi doona tirada koontiinarada ah ee dekedda sanadkii kasoo dega iyo sidoo kale soo dejinta alaabaha kale ee dekedda soo mara, iyadoo ay ku bixi doonto lacag gaadhaysa 200 oo milyan oo dollar. John Steenhuisen waxa uu yidhi arrinta ugu cajiibsani ayaa haddaba waxay tahay horumarinta dekedda ee sida hufnaantale loo sameeyey. Waayo, buu yidhi, Berbera waxay kaga jirtaa jaantuuska caalamiga ah ee dekedaha ee uu sameeyey Baanka Adduunku iyo siday dekeduhu u kala horeeyaan kaalinta 184aad, halka ay dekedda Cape Town ee Koonfur Afrika kaga jirto kaalinta 365aad. Waxa uu yidhi dekedaheennii waxaa dul maray oo dhaafay dhanka horumarka markay timaado deked ku taala dal yar oo aan adduunka macaamil badan la lahayn, weliba wakhti badanna kaga lumay dagaallo sokeeyo oo ay ka soo baxeen. Waxaana arrintaasi inoo noqon kartaa mid nagu baraarujisa sida ay dekedaheenu u dambeeyaan. Arrinta kale ugu layaabka badan ayaa ah, buu yidhi John, in wakhtiga ay dekeddu ku gaadhay horumarka intaa lagu yahay muddo ku siman 3 sano oo keliya, oo ka bilaabmaysa maalintii uu baarlamaanka Somaliland ansixiyey heshiiskii lala gelayay shirkadda. Ma xasuusan kara, ayuu yidhi khabiirkani, mashruuc keliya oo dowladda Koonfur Afrika waddo oo wakhti intaa leeg ama ku dhow ku gaadhay horumarka intaa leeg. Taa beddelkeedana mashaariicda qaarkood waxay jiitamaan ku dhowaad 10 sano. Khabiirkan oo u dhashay dalka Koonfur Afrika ayaa wuxuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey su-aalu isagu isweydiiyey oo uu leeyahay: maxay Koonfur Afrika ka baran kartaa dekedda Berbera iyo horumarka ay ku tallaabsatay wakhtiga aadka u kooban? Isagoo isku jawaabaya ayaa waxa uu yidhi: marka ugu horeysa Waxay noo tahay baraarujin ah inaynu kor u qaadno oo hagaajinno waxqabadka dekedaheenna, ama aynu oggolaanno inay dekedaheennu noqdaan qaar laga guuray oo ay suuqa ka saaraan dekedaha dalalka la jaarka ahi. Marka labaad buu yidhi, jacaylka iyo wadaniyadda aynu dalkeenna u haynaa inooma goyn karaan isbeddel muuqda oo aynu ku samayn karno dekedaheenna. Waxaynu baahan nahay inaynu noolaanno nolosha maanta, balse aynaan nafaheenna ku maaweelin wixii aynu beri ahaan jirnay. Mustaqbalkeennu waxa uu ku jiraa hadba hufnaanta aynu qabanno iyo adeegyada aynu dalkeenna u hayno. Meelahaasoo dhammina waa meelaha aynu aadka ugu liidanno, ayuu yidhi khabiirkani isagoo dalkiisa ka hadlaya. Marka saddexaad, hanaanka ay Somaliland adeegsatay ee dekedda Berbera oo ah inay ku wareejisay shirkad caalami ah waxay muujinaysaa in dowladdu la timaado furfurnaan oo ay ogolaato shirkadaha gaarka loo leeyahay ee khibradda iyo kartida u leh inay maamulaan dekedaha si looga baaqsado horumar raaga oo wakhti badan qaata. Tusaalaha Somaliland waxa uu ina tusayaa, buu yidhi, marka la qaato go'aamo saxa in isbedelada ka dhashaa noqonayaan qaar si dhaqsa ah looga midho dhaliyo. Waase, buu yidhi, marka la helo hoggaan sida ka Somaliland oo kale ah, ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa khabrikan u dhashay dalkaasi Koonfur Afrika.
Waa tahay, xubinta u dambaysa iyo barnaamijkeena Xogogaal waxaynu kusoo qaadan doonaa waraysi kooban aanu la yeelanay mid ka mid ah halabuurada da-da yar ee Somaliland, Cabdilaahi Jaamac Maxamed Dheeg, oo nooga xog waramaya sugaantiisa. Sheekadiina dhex martay aniga iyo Cabdilaahi Dheeg waxay u dhacday sida tan. Cabdilaahi, waa kugu soo dhaweynayaa Xogogaal.
Waa ku dhaway, walaal.
Waa tahay, bal waxaad iga warantaa si guud xilligaad isku aragtay inaad leedahay hibada maanse curinta.
Subeerow, dhawaanahan baan horta afka waan hayey oo vocabularyga afka ama ereyada waa dhaqankeenii, waa afkeenii, wax meel laga doonaya maaha. Laakiin tixaha adigu dhowaanahan bay igu dhalatay inaan isku dayo, marka maba ma durugsana.
Waa tahay, waxay idhaahdaan curinta maansadu waa hibe keentay ama waa hawli keentay, marka labada midkay u badnayd?
Anugu taydu waxaan markaan isbarbar dhigay, taydu waxay tahay baan u malaynaya inay hibe tahay, waayo anigoon ciile iga keenin, xeebaal kalena iga keenin baan curiyaa inta badan, oo iska weliba xaaladaha iyo jawiyada degan ayaan isku arkaa markaan ku jiro.
Markaasaad godlataa. Bal iga waran markii aad yareed ilaa imika, waad nin saa usii weyn matiida, saa haysoo eegine. Markii aad yareed maaseyahanada aad sugaantooda wehelka ay ku ahaayeen qaar ka mid ah bal nala wadaag.
Horta way badan yihiin, oo weliba xagga gabyaayadan anigu intii aan isku dayeyba inaan haleelayba inaan wax ka dhegaysto, adigu Timacadoo kale, Dhoodaan oo kale, gabyaayadii hore Xajaab Afqalooc lahaa, Salaan Carabi lahaa, adigu waan iska yar isku day ama inaan dhagaa u raaracsho qaar ka mida, had iyo jeer kuwaas bay ka mid yihiin.
Waa tahay, halabuurada mid ka mid a bal maanse uu lahaa meerise ku jiro adiga si gaara qoto dheeridoodu ay ku taabato ma jirta?
Timacadoo kale gabaygii uu ama geeraarkii uu ku tiraabayay dadka kula hadlayay uu lahaa "Dugsi male qabyaale waxay dumisa mooyaane", kaas baan ka soo qaadan karaa, aan malayna inuu igu filan yahay.
Waa tahay, dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooye. Waad soo koobtay maystri, waa sidaad sugaantaadu u qoto dheer tahay, uma hadal badnid markay dhanka tiraafta timaado.
Walow horta dee aanan gabayadooda xafidinba oo anigu aan kuwayga ku jiray mooyaane, gabay ahaan iyo ma xafido, fahan guud iyo ujeedada dulucda gabay ka hadlayo mooyaane, adugu kama sii dheegdheegto.
Waa tahay, adigoon dheeganayn baa laga yaabaa mararka inaad isku dhaydo amaba si kale aad murtida iyo meexaanaha ku jira sugaanta halabuurada kale aada u dhuuxdo. Aan ka soo laabto, Cabdilaahi, iyo arrintaasi. Bal gabay aad tirisay oo Dawan la idhaahdo, horta ma badda gabayga? Intaanan gabay oo dhan kolley waa tixe.
Waa tixe, waa runtaa, waa badda gabayga Dawan, Dawan badda gabaygu noqonaya.
Waa tahay, markaa abaartiisa iyo meelaha uu taabsanayo si guud nooga waran intaanad noo bilaabin gabayga.
Subayro walaal, waa waaqici guuduun oo dhinacyo badan. Aduu waaqicigan dee imika uun ah dhowaanahan dambe ayaanan tiriyey. Marka waxa weeyaan uun waaqici guud, markaa adhow dhadhankiisa, adigu dhadhankiisa ayaynu ayaa laga dhadhamin doonaa. Dawanku dhowr xaaladood buu leeyay, waa marbasi ayaa loo adeegsadaa. Markaa dawan horta sanqadhside weeyaan.
Maansada inta kalena ka dhex dhadhamin doonaa dulucdeeda. Bal inoo bilow.
Walow uu yahay dee gabaygan ani maanta inoo sidaa gabay dabayaaqadii oo afkuna waddan xaal imika aanu kusoo beeganay, weliba qolyaha iyagan dambe iska xaaluf iyo inaan dhugmo iyo fiiro gaara loo yeelanoo dadna ayba dee wax kale weliba afkooda inta badan imika gubtahanye iyo mudacyo u badan yahay.
Waa tahay, ereygaasaan ka helay gabay gabagabadii, laakiin dee sow jiil walba iyo rag walba ama dumar walba xilligooda iyo farsamadooda iyo falkintooda maansadu soo waktigooda kuma cayimna? Ma in sidii raagowgaas loo wada gabiyay dadku wada keeni karaan, Cabdilaahiyo?
May walaale, waa horta afku waa afkii uun, afku waa afkii uun, ninba meelbu ha ka darsada meeshuu ka darsadabe. Laakiin waayadan dambe waxaa loo badan yahay un adigu gabayadii adigu aan inay dadkii oomateed badan intii ay kasoo bixi lahaayeen dee inta loo baahan yahay aad moodid inaanay oomateed badanba u hayn.
Waa gartay.
Markaa inta qaadatay aynu imika dee ognahayna waynaga aragnay halka laysla marayo, dhinac walba ha ahaatee.
Waa tahay, gabaygan inta kale ka dheehan doonaaye inoo bilow, Cabdilaahi, fadlan.
Da'da gabayga daandaansigee daarba ma lahayne, dawanaaba igu yeedhayo waanan dayn karin. Waan soo daliishaday dalayo, haddana doorkan waan soo daliishaday. Doodaydu waxay daaran tahay aan u daadego dakhar guuna oo daawadii laysu dacareeyey, dakanooyin hore aan qabiyo daabac igu yaalay, diirdiir le isleeyo haddana dabar jarlee. Dadafayntu waa taygu wacan inaan dayoobaaye, anoo daalan baan daba socdaa duulal kaloo daahay. Damiirkay luraaye mar kale way isku dayayaaye, dacda ceelka oo madhan inaan dawlis kula hoobto, hungadayra aniguna gadeed digirin doonyaysto, dad dareenku uu daayey oo kaba dawaareeyey baan docadoceeyaa inay digigax yeeshaan. Duudrarato diifaysanoo doorkii ka idlaaday, duudrarato diifaysanoo doorkii ka idlaaday baan dayr martii dhigatay iyo dirir muggii hooray, ama dawri aaroo dinaah deelka ka higaadshay, ama doob dar ugu jooga oo dawlis ugu heesay, sida doob dharbeed baan dushood uga dayaama. Intaa waan duraantaa haddana kuma dawoobaana, dhagadayga waa dhagax dixeed didib abaare kama diga rogtaan daalaley jeeray dumi gaadho deebaaqdu ay saaqdo. Dhagadayga waa dhagax dixeed didib abaareed waa laga dulguuro cirkaa looga degel doorshay, waa taa dagaariya la degay dayaxa guudkii dullahana darbaa uga baxoo diilimii dhigay, hurdaa lagu dangiigaa dushiyo daare ugu yaal, damashley dekeeyaan dalxiis ugu dawaafaan dushaa dayrcadkiisii dalqamis looga dayr dhigay, halkaasay ku daran dooriyaan dalowyadeedii doobi xoorlabay kala baxaan oo la dowdabay, wax la degay kuway dihatay oon daweyn karin kama diga rogtaan daalaley jeeray dumi gaadho deebaaqdu ay saaqdo oo damaqu sii faafo. Dunyo dhaqashadee daaye oo delab ma foofshaane, dabcigooda uu diidan yahay dalagii beeraha way duraysan yihiin oo duruus uma dareeraan, daymuhu halkay kala socdaan dayiba maayaane, inta diin daliil iyo dabiib loogu dana sheegay, inta daymo dheerow abwaan duurxulka uu siiyey, inta dulaca loo sheegayay dacal mareen muush daayinow adaa deeq siiye noo xasili doorkan dabcigiiyo hankoodaa dalegan dib ugu soo dooji.
Waa tahay, waa filayaa sugaanta ereyada cudoon ee qotoda dheer ee dhaqankii iyo hiddihii uu aada ugu saysaaman yahay iyo humaagyada aad bixinayso ee ashqaraarka way leeyihin. Kolley dad sugaanta falkiya oo falanqeeyaana way dhegeysanayaan, iyagaan inta kale u dhaafaya dhegeystayaasha. Waa tahay, maansadaa Dawan ee badda gabayga ah intaasi haddaan kaga soo laabano, wax sheeg iyo waano guud iyo inay dadku baraarugaan oo wax bartaan oo beeraha fashaan oo adduunyadan guurtay ee dayaxa tagtay ee u dalxiis tagtay inaan ka daba guurno dulucdeedu ahayd. Aad baad ugu mahadsan tahay, Cabdilaahi Jaamac Maxamed, Cabdilaahi Dheeg. Bal dhinaca kale sugaantaada nooga dar.
Waxaan ku daraynaa walaal isla gabay kale uunoo isaguna aad moodid inay mataanayiin.
Waa tahay.
Laakiin ay kala duwan yihiin. Gabaygaa Gurmad baa la yidhahdaa.
Waa tahay.
Gabayga Gurmad isagana waxaan ka alfeefanayaa uun in aan laygu qawadin insha Allah, saan markii horeba sheegay wakhtiga iyo waaqiciga iyo nidaam.
Waa hawaalo waran guud iyo bulshada ayaad inay isku gurmadaan oo maxaan ku dhahdaa dhinac qofba dhinaca kaga aadan baylahda ummadda inuu dhinaciisa ka qabto ayuunbuu maansadaasi gurmadna ku saabsan tahay. Bal inoo bilow, abwaan.
Haddii gabaygu uu geed lahaa looga galo fuulo, godolkiisa raggii gaadan jiray gabashi weeyaane. Garaadiyo maxaad iga gujayn, gooni baa tahay. Gelin dhexe maxaad ii gilgili, gelin dhexe maxaad ii gilgili, iigu godob sheegan, maxaad ii gubtaanyey markaan gama u heensaysto, giddigoo dadkaagaan dhugmiyo garasho dheerayn. Waa duul gunaanadan haddana aan isgaranayna, iyadoo garnaylkiyo gudmaha haddii ooshu wada geedido oo geesu wada guurto, gaadiid ninkiilaa markuu gibisha heensaysto, gelin dhexe gudoodiga waxay guura bahallayso. Garwadeenkii gaarida qabay ee garaad guula kuma naystay, gelin horeba uu gaadhayaa gurigii doorkaa ee gurgurshaa ninkaan haysan baa guricaski yaal. Gudguduu hadduu soo curto guula ugu deeqo, gudguduu hadduu soo curto guula ugu deeqo, goonyaha hadduu joojiyo uu Galgala saaro, gabbal dhiciyo waa beri haddii godanka maansheeyo, geedsankii laboodkii hadduu faragu geeseeyo, guduud iyo gariin uu midhaha gees walba u saaro, kama gurato hoobaan gengiman waa ka garanuug. God baan degi, god baan guuriyoon idin garaw siina, haddii geesi geel dhaqan yaqaan tii allaba gaadho, geeridaa mageyna hadduu aakhire u guuro, geedhina kalkeedii galoy jalaqla soo guusho, gaban iyo gashaantimo waxay daba gocleeyaanba waagoo gantaalale hadday gebiga soo gaadho, gadhmadooba gaamuray hadday gelin horaad weydo, ganka ceelka uga baaciyoon hayba garab joogin, wejigabaxa kama maarantiyo cadhiyo guulguul, galiliya guhaadaa ku dilaa geliga maantaa, gambooley gurbood iyo gambooley intay garab wadaagiin, iyadoo gadaa taagan baa lagu gabraartaay. Go'ahayga ruux garanaya igu garow siiye, garodiyo garbaha iiluliyo igu gacan qaadiye, ginginkiyo gamuunka igu ganan, waa u gudboonahaye garaadkiyo dhugtaa laga gato waana garanayn.
Yaa salaam, waa filayaa maasadaasi gurmad garaadyaho maxaad iga gujin gooni baa tahay. Waa dhaliil iyo inaad bulshada toosiso iyo in meelo badan bay taltallaabsatay. Aad baa u mahadsan tahay Cabdilaahi Jaamac Maxamed Dheeg. Waxaad naga fishaanba dhegaystayaal waa heestii gabagabada ee barnaamijkeena Xogogaal. Sidii hordhaca barnaamijkaba aan idinku sheegayna, waxaynu ku soo qaadanaynaa heesta ay kala roganayaan labada hobol, Aamine Feer Xuseen iyo Eebaha u naxariistay hobolkii weynaa Maxamed Nuur Greeg. Waa mid ka mid ah heesaha daadiska ah ee jaadgooniga. In badan oo idinka midiina inaad ka wada heli doontaan ayaan filaya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Subeer Maxamed Sheekh Abubakar ah, waana farsamadii farsamo yaqaan Amiin Cabdiqani Xuseen. Dhammaantayo annagoo isku duuban barnaamijkan dhiggiisa intaanu ku kulmi doono, nabaday.
Haatan sidee baa tahay haatan?
Haddunbaad isogaatood hurdadii ka kacdaaye, hurdadii ka kacdaaye. Hawshanaad tirsanaysid dhankaygay ku horrayse, dhankaygay ku horrayse. Nabsi kaama hagaage ma ku keenay hortayda, ma ku keenay hortayda, ma ku keenay hortayda, ma ku keenay hortayda.
Sidee baa tahay haatan? Sidee baa tahay haatan? Sidee baa tahay haatan?
Halka ay isdhigtaaba nin hashii ku qalaaye, nin hashii ku qalaaye. Abaal aad higsaleeday kuma aan haya maante, kuma aan haya maante. Nabsi kama hagaage, ma ku keenay hortayda, ma ku keenay hortayda, ma ku keenay hortayda, ma ku keenay hortayda.
Halbowlaan niman gooyay somaban horumareene, somaban horumareene. Nafaraaday biyaha kan ho cabbay maqashaaye, ho cabbay maqashaaye. Hadalkiisa kaleetana ilay waa ka habeene. Sidee baa tahay haatan? Sidee baa tahay haatan? Sidee baa tahay haatan?
Halbowlaannimad goysay kuma jiido hadhmeele, kuma jiido hadhmeele. Halkaad waa i muddaybaan hafeefteedii xusuusne, hafeefteedii xusuusne. Nabsi kama hagaage, ma ku keenay hortayda, ma ku keenay hortayda, ma ku keenay hortayda, ma ku keenay hortayda.
Maalin ku dhaafay haybsa waa doqoniime, haybsa waa doqoniime. Waxaanaad hibanaysid kolla ku heli maaye, kolla ku heli maaye. Nabsi kama hagaage, ma ku keenay hortayda, ma ku keenay hortayda, ma ku keenay hortayda, ma ku keenay hortayda.